Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Halgamaa Xasan Cabdulaahi Ducaale Xasan Jabhad oo waraysi gaara siinayay warbaahinta Daljir ayaa nooga waramay xaaladda dalka Itoobiya, damaceeda dhulka Soomaaliya, duulaankii dhacay iyo dagaalkii weynaa ee u dambeeyey 1977-dii, siiba kii aagga Jigjiga laguna jabiyey Itoobiya. Xasan Jabhad wuxuu ilgaara ku fiirinayaa siyaasadda maanta ee daahsoon ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, soo nooleynta siyaasadda fog ee Abasinia kuna dhisan damaca inuusan jirin dhul Soomaaliyeed, dhulkana uu yahay dhul Itoobiya leedahay, xeebaha Saylac ilaa xeebta Banaadir. Xasan Jabhad waraysigiisii oo ah qaybtii koowaad wuxuu u dhignaa sida tan.
Maxamed Laki iyo bahda Daljir iyo dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda iga dhegaysanayaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullah.
Waxaan guud ahaan dul maraynaa dagaaladii ka dhacay mandaqada Geeska Afrika ee dhex maray qoomiyadda Soomaalida iyo xogagii duulaanka ahaa ee sida isdaba jooga u soo weerariyey dhulka Soomaalida wakhtiyo iyo xilliyo kala gedisan. Dagaaladani ma aha ee dhegaystayaal ee dagaallo ee lagu soo koobi karo dagaalkii 77 un inay dhaceen. Ee dagaaladu isdaba joog bay ahaayeen. Waxaan ka soo bilaabaynaa dagaalkii u horreeyey oo dhex maray dadka Soomaalida iyo dadka buuraleyda Abasiyaanka loo yaqaano. Dagaalkaasi wuxuu ku dhisnaa ama hadafkiisu ahaa ee mar walba expansion ay isku dayayeen Abasiniintii waktigaa joogtay, boqortooyooyin ka jira dhinaca Abasinia oo Masiixi ahay, inay ku soo fidaan dhulka xeebaha ah ama badda ah ee Soomaalida. Soomaalida mar walba waxay ahaayeen dad iska caabi iyo isdifaac mar walba ku jira. Si kooban baan u sheegayaa dagaalkaas waxaa hogaaminay. Dagaaladaasi waqtiyo kala gedsan bay dhaceen, laakiin waxaa ugu mudan in la sheego oo la iskortaago dagaalkii uu hogaaminayey amiirkii Amiir Axmed Gurey aan u naqaano. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal muddo dheer socday, sannado badan socday. Guud ahaan dagaalka sida ku cad taariikhda qoran, gaar ahaan buugga la yidhaha Futuuxul Xabash ama The Conquest of Abyssinia buugga la yidhaahdo, dagaallo lagu jebiyey nimankii duulaanka ahaa dhulka Abasinia loo yaqaano ee ilaa xadka Suudaanna ay ciidamadii Soomaalidu hogaaminaysay, Axmed hogaaminayay, ay gacanta ku dhigeen. Dagaaladu waxay ka dhacayeen Addis Ababa waqooyigeeda. Ciidamadaas waxay qabsadeen meesha la yidhaahdo ilaa xadka Suudaan ama dhulka Kafa la yidhaahdo. Waxay ciidankaasi qabsadeen magaalooyinkii u waaweynaa ee markaa looga telinaya boqortooyadii Masiixiga ahayd. Boqorkii Abasiniyana wuxuu isaga oo fakada galay dalka Suudaan. Waa lagaga adkaaday, waana lagu jebiyey macrad kasta ama goob kasta oo dagaalkaasi uu ka dhacay, sida uu buuggaa taariikhdu caddaynayso. Mana jirin meel keliya oo Abasiniyiintu ama qolada duulaanka ahayd ay ku guulaysatay. Dagaalada Maqale la yidhaahdo waxa qabsaday muslimiintii baa qabsatay. Axmed Gurey baana 3 sano muddo badan iyo ciidankiisaa fadhiyey. Nimankaa Tigreega ah Iyo nimanka Axmaarada ah ayay ahaayeen nimankii dagaalka muslimiinta ay Soomaalidu hogaaminaysay kula jiray. Intaasi waa taariikhdii hore. Nimankaa waa laga guulaystay, waana la jebiyey. Muslimiinta iyo Axmed Gureyna waxaa la soo jebiyey markii nimanka Masiixiyiinta ee gaaladii ay usoo hiliyeen, gaar ahaan uu hub iyo ciidanba usoo diray boqortooyadii la odhan jiray oo markaa Yurub ka tirin jirta ee uu hogaaminayay Bortuqiisku, in la odhan jiray Christopher da Gama, iyo ciidan wato oo qoryo wata casriga ku gaashaaman ayaa ciidankii muslimiinta iyo Axmed Gurey dhulkii dib uga soo celiyey. Gaalo oo dhan oo gacan siisay mar walba oo la jebiyana arrintaasi arrinta dhacaysa. Waa ka soo noqonayaa dagaalkii waxaa xigay qarnigii 19aad boobkii qaaradda Africa. Waxyaalihii ka waxaa ka mid ahaa in uu boqorkii Etoobiya markaa xukumayey uu 1884kii warqad u qoray quwadihii qaybsanaya qaaradda Africa. Uu yidhi, waxaan uu qayb u helayaa haddaan ahay boqortooyada Masiixiga ah ee ku dhex taalla dhulka ee badda muslimiinta ah dhan walba ay ka xigto, in la igu taageero hadafkayga oo boqortooyadooda inaan fidiyo. Wuxuu ninkaasi sheegtay oo uu maabkiisa ku muujay ilaa Tajoora, ilaa xeebaha Banaadir, ilaa Kharduum iyo ilaa Nairobi inta soo rabo inuu boqortooyadiisa hoos marayso. Tajoora waxay ku taallaa Jabuuti, xeebaha Banaadirna waa taqaanaan, Nairobi iyo Khartuum intaa inta u dhaxaysa ayay boqortooyada Itoobiyana ka talisaa rabaa buu yidhi. Waxbaa looga hirgeliyey, waxnaba loogama hirgelin. Ninkaasi wuxuu bilaabay isaga oo gacan ka helayey dowladihii waaweynaa markaa jiray oo Faransiiska iyo Ingiriisku ay ka mid yihiin, Italyaaniga qudhiisu, inuu hub badan helo kuna soo kala bixiyo dagaal ee dhulkii Soomaalida ee waktiyadaas, iyo isagoo adeegsanaya ciidamo tiro badan oo iskugu jira ciidan baqle iyo dameero wata iyo ciidan kaloo hub wata oo hubka casriga ku gaashaamanba. Dadka Soomaalidu way iska caabiyeen ciidankaasaan marar horeba u sheegay. Wuxuu cagta soo dhigay dhulka Soomaalida oo uu dumiyey boqortooyadii hoos imanaysay boqortooyadii Ottoman Empire ee Hara xarunteedu ahayd ee uu Amiir Cabdilaahi xukumayey. Ciidankii ugu horreeyey wuxuu soo galay 1887dii. Ciidankaa waxaa watay Ras Makonnen oo Xaylislaase aabi ahaa, Milig baana soo diray. Ciidankii u horreeyey ee dhulka Soomaalida si rasmi ah u qabsaday ciidankaasoo ahaa. Boqortooyadii Amiir Cabdilaahi hogaaminayna halkaa ayaa ku baaba'day. Ciidankaa kadib fiditaan buu dhulka Soomaalida kusoo sameeyey horaantii qarnigii 20aad. Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ahaa halyeegii Soomaaliyeed ee Axmed Gurey kadib kacay ayaa dagaal iskaga hor yimaadeen ciidamada ee dhulboobka ah ee duulaanka ah ee uu hogaaminaya Milig. Ciidamadaasi iyo sayidku dagaal adag baa meelo badan ku dhex maray. Sayidku lama dagaalamayn Abasinia lasoo duulaysa keliya, wuxuu la dagaalamayay Ingiriiska waqooyi haystay, Talyaaniga oo koonfur haystay iyo Axmaarada oo dhulka kusoo fidaysay. Waxaa mar walba laakiin mar garab iyaguna siinaya dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa ku nool. Ciidamada sayidka waxaa aada u caabiyey oo uga hor yimiday ciidamadii hubka casriga ku gaashaanaa. Hase yeeshee meel kastoo layskaga hor yimaado Soomaalidu guul bay ka hoynaysa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa sayidka dagaalkiisii, sayidka markii Ingiriiska iyo gaaladii isku tagtay uu jabay, kacdoonnadii isdaba joogga ahaa ee ka dhacayay geyiga Soomaaliyeed ee gumaysidiidka ahaa ee Abasiinaya iyo boqortooyada dulmiga ku dhisan diidayay, mar walba waxay u dhacayeen si isdaba joog ah.
Kacdoonnada haddaan wax yar ka xuso, waxaa ka mid ahaa kacdoonkii ka dhacay ee Shaca ee dadka aada loogu laayey. Waxaa ka mid ahaa kacdoonkii ka dhacay Jigjiga ee SYL hogaaminayey. Waxaa ka mid ahaa kacdoonkii ka dhacay Bangeri xarunta u tahay Tulli Guuleed oo kanooni lala dhacay, dhulkaasoo dhan la gubay. Waxaa ka mid ahaa kacdoon ka dhacay Dhagax Buur oo dad badan oo Soomaaliya lagu dilay intay calanka taageen, iyo meelo Mustaxiil iyo meelo badan oo kale dalka ka mid a, Danood, meelo badan oo dalka ka mid ah kacdoonno isdaba joog ah dhinaca Baali iyo dhinaca mataqaanaa Afdheer iyo Liibaana kacdoonno badan boosaa ayaa ka dhacay. Dadka Soomaalidu mar walba waxay diidanaayeen oo ka soo hor jeedeen in dhulkooga cadowga uu ku soo fido, xoogna lagu qabsado. Kacdoonnadaasi waktiyadii Soomaaliya dowladnimada qaadatay 60kii intii ka dambaysay ee dalkana qaybo ka mid ah Ingiriisku uu hayo oo uu Axmaaro ku wareejiyey, sida Hawdka Reserve dhulka loo yaqaano Jigjiga ka mid tahay iyo gobolka intiisa badanba, iyadoo markii hore qaybo ka mid a dhulka haysata Axmaaradu, dadku marra ma aynan nasan. Dhaqdhaqaaq waxaa bilaabmay la odhan jiray Nasrullah dhinaca Ogaadeen iyo dhinaca galbeedkana dhaqdhaqaaq jeeshka la yidhaha baa ka bilaabmay. Dhaqdhaqaaqaasi waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo hubaysan oo u jilib dhigtay, meelo badanna ku jebisay ciidamadii boqortooyadii Xaylasaase ee dhiigacabka ahayd. Dagaaladaasi waxay halis geliyeen dowladdii cusbayda ee Soomaaliya oo curdun ahayd markaa, oo Etoobiya 1964-tii weerar oo qaaday. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed, sida horeba loo sheegay, oo dhammaantood u heelanaa inay cadowga dhulkooda qaybo ka mid a haysta ee Abasinia ama boqortooyada Abasinia inay ka xoreeyaan, ciidamadii Soomaalida oo markaa curdun ahaa, booliiska u badnaay, goobo badan oo Togwajaale iyo ina Guuxaaya meelo badan oo ka mid ah waxay ku naafeeyeen ciidankii hubka casriga ah Yuhuudda iyo Maraykanku siiyeen ee boqortooyada Axmaarada. Taaka dhulka Soomaalida ee xorta ahaa markaa ma aynan qabsan. Geesiyadii Soomaalidu way u babac dhigeen, wayna ku jebiyeen, guulaystaba joogana way ka soo hooyeen. Marka dagaalada hore intaas ayay ahaayeen. Waxaa dagaalada haddaba daba socday oon u soo socdaa, dagaaladaasi hakad bay galeen in muddo ah. Isbeddel baa dowladdii Soomaaliya iyo maamulkii dalka Soomaaliya ka dhacay. Xukunkii waxaa qabsaday saraakiil military ah oo hogaaminaya, Allaha u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii Soomaaliya ee dhalatay ee Xamar ka dhalatay, taariikhiyan sidii horeba u qorayd ee SYL iyo dastuurka Soomaaliya ku qorayd, Soomaalidu waxay aaminsan tahay dadka Soomaalidu in qaybo ka mid ah ay xor noqdeen, intii kalena la gumaysto. Constitutionka Soomaaliya waxaa ku qoran dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay leeyihiin waajibaad, xuquuq siman meel kasta oo laga helo. Sharciga Soomaaliya ogsoonahay mar walba uma kala eegayn dadka. Nin qaybta ama Faransiisku gumaysto oo ina dhaqdhaqaaqa ku jirto, halgan ku jirto, oo dowladda Soomaaliya mar walba taageeraysay dhaqdhaqaaqii Maxamed Xarbi hogaaminayey ee Andibandaada loo yaqaano oo Faransiisku ku laayay dad badan oo Soomaali ah, iyo dadkii kale ee Soomaaliyeed ee Kenya la raaciyey ee NFD oo iyaguna dagaalamayey. Dowladda Soomaalidu mar walba waxay aaminsaneen dadka Soomaalida in hal calan la isugu hoos keeno, xaqna ay u leeyihiin, waajibna ay ka saaran tahay xukuumad kasta ama cid kasta oo mansabka Soomaaliya qabata in uu raadiyo ee dhulka Soomaalida ee maqan. Ilaa maantana aan waxaan aaminsanahay fikraddaasi inay dad badan maskaxdooda ku nooshahay ama qalbigooga ay ku nooshahay ku jirto.
Soomaaliya waxay isku dayday iyadoo OAU iyo meelo badan adeegsanaysa in arrinta dhulka Soomaaliyeed ee maqan ee boqortooyada Etoobiya haysato ama uu Faransiisku haysto ama Kenya haysata intaa in nabad lagu raadi. Qodobka ajendaha xoogga waxaa la saaray xoreynta Jabuuti iyo xoreynta galbeed. Dowladdii boqortooyadii Xayla Silaase waxay ku adkaysatay dhulkan iyadu inay leedahay. Haddee dhulka yaga in la qabsaday oo xoog lagu qabsaday oo ciidamo duulaan oo Axmaare ay qabsadeen xoogna ku haystaan, cidna shirkigama aynan jirin. Marka taasi waxay keentay inay laga maarmaan noqoto in jabhado ee dagaanka ka soo jeeda la hubeeyo. Jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ayaa waxaa lagu tababaray saddex meelood ka soo baxday galbeedka, haddaan afar meelood galbeedka haddaan kasoo bilaabo, Xariirad oo ciidan lagu tababaray, ciidanka Ciiltire la odhan jiray, Axmed Gurey oo lagu tababaray Agabar oo halkaa ka soo baxday, ciidanka Duufaan oo isagana mataqaanaa dhinaca bariga ka soo baxay, iyo oo Qorile lagu tababaray, iyo ciidanka ciidamada kale dhinaca koonfurta oon u malaynaya aaggaa Diinsooriya Baydhabo in lagu tababaray. Jabhadahaasi waddankay galeen 1976-kii. Sidaara waxaan uga warhayay Duufaan iyo Axmed Gurey iyo Ceeltira dhammaanba gudaha markay galeen, ciidamadii Axmed Gurey uu hogaaminayay, Allaha u naxariistee, Yuusuf Dheere, Yuusuf Sugaal, abaaduulana uga ahaa Maxamed Cali, howlgeliyana Maxamed Cali Nuur in la odhan jira uu ka ahaa. Ciidankaas si gaara baan anigu shaksi ahaan ula socday xaaladooda iyo halkay galeen. Meel walba ciidanku, ciidamadii jabhaddu ilaa koonfurta gobolka Afdheer iyo Liibaan dhinacaas iyo dhinacan galbeedka iyo bartamaha dhinaca Dhawaadeen iyaba, ciidamadii jabhaddu goob kasta iskaga hor yimaadeen ciidankii boqortooyadii Etoobiya way ku jebiyeen. Ma jirto, taariikhdana laga heli maayo, meel ciidamadii Axmaarada ay hogaaminaysay ee dulmiga iyo gumaysa ku dhisnaa iyo geesyadii Soomaaliyeed ee gobnadoonka iskaga hor yimaadeen oo Soomaaliya lagaga gacan sarreeyey. Ciidamada waa la go'doomiyey, waana la kala gooyey. Meel kasta magaalo magaalo u socotay, laga bilaabo Geestiir oo ah xadka Soomaalida iyo Etoobiya iyo Jabuuti iskaga yimaadaan ilaa Mooyaale inta u dhaxaysa, ciidamadii Axmaarada ee joogay dhulkaas dhufaysyada ayay xataa ku saxaroon jireen, dhufayskama ayna bixin jirin. Waana la go'doomiyey, waana la wiiqay. Kolkii ciidamada dhufaysay ku urureen, markii dhufaysadii jabhaddu hub xoog lama haysato, dhufaysadii markii ay laga jabhaddu ka saari kari, laakiin ay go'doomisay, ayaa ciidamadii geesiyada ee Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliya ay laga maarmaan noqotay, diyaarado badanna Soomaaliya ku weerareen, ayaa dowladdii Soomaaliya dagaalka soo gashay. Halkaa weeye markaa halka aan u jeedno inaanu dib ugu soo noqonno. Maxaa dhacay? Ciidamadii Soomaaliya markay soo galeen Etoobiya, waxaa gobolkan joogay ciidamada loo yaqaan ciidanka saddexaad ee Etoobiya, ciidanka ugu xoog badan buu ahaa. Iyo Etoobiya Ambasa wax la yidhaha bay odhan jireen, laakiin aakhirkii dacawadii Ogaadeen buu noqday. Dacawadii Ogaadeen rag baa ka dhigay, rag Soomaaliyeed baa ka dhigay, saraakiishii ciidamada Soomaaliya ka dhigay, askartii iyo geesiyada ahaa ee ciidamada Soomaaliya, jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed oo intuba gobonimo doon ahaa, sida rag badan oo hore iiga horreeyba u sheegeen, ayaana dacawadii Geeska Afrika ka dhigay. Saldhigyada ugu waaweyn xadkoo dhan ciidan 30,000 oo Itoobiyana baa joogay lagu qiyaasay. Ciidankaasi meel walba waa lagu jebiyey. Ciidankaasi intii dhimatay maahayna intii kale marka laga reebo Jigjiga marka laga reebo, intii kale wax maxaabiis loo qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay. Ciidanka Jigjiga wixii ka hadhay baa ka baxay. Saldhigyada waxaa ka mid ahaa Goday oo rag isku gaca fara saaray. Haddii waana la ogaa Goday oo saldhig iyo ciidan xoogii fadhiyey, maxaabiista ugu badneed baa laga qabtay. Dhagax Buur, Jigjiga dagaalkii ka dhacaan markaas si gaar ugu soo noqonaynaa, iyada oo aanu hadda midi ka maqalay dhowaan Prime Ministerka Etoobiya Abiy Axmed oo maalmaha dagaalkaasi ama ragis ee farasaarayay, isagoo ama caloosha hooyadii ku jiray ama hooyadii dhabta ku haysay, oona inuu taariikh uunan u joogin, unan goobjoog ka ahayn, iyo been loo sheegay inuu yidhi waxaanu taallo uga dhisaynaa Karamardha. Marka waxaan usoo noqonayaa dagaalku meelo badan buu ka dhacay. Dagaalkii Jigjiga ka dhacay isuu dhacay, anigu markaa Xasan ahaan eriyadaas ayaa joogay. Dagaalka toos uguma jirin, laakiin dagaalka ayaa joogay, dhinaca galbeedka ayaana ka xigay. Dhulka lama soo geli karin, diyaaradana aad bay u dagaalamay u socdeen. Dhul militarina wuu ahaa. Dagaalkaa markaa dhacayay waxa uu ka dhacay Jigjiga, waxa uu ka dhacayay ama uu ka socday 14 cisho. 14-kaa cisho ciidamada Jigjiga joogay ee Axmaaradu saddex saldhig oo waaweyn bay lahaayeen. Saldhig waxaa la yidhahaa Garab Case oo magaalada barigu ka xigaa, saldhigna waxaa la yidhahaa Birbiris oo magaalada galbeedku ka xigaa, xerada Burgeydka oo magaalada Jigjiga dhexdeeda ku taala. Intaas dhanba ciidamada Etoobiya oo xoog badan wixii la reinforcement ama gurmad u yimiday iyo intii joogtay ayaa halkaa ka dagaalamaysay. Ciidamada Etoobiya waxay dagaalkoogu ugu xoog badan ay lahaayeen keliya ciidanka cirka, hase yeeshee ciidanka lugta iyo taankiga iyo artilleriga intaba waa laga gaarsareeyey. Waxa Etoobiya ay isticmaalaysa oo kale qori la yidhaaho dayacan ama qori yaroo saaran baabuurta yare jiibka ah. Waxaasoo dhan waxba uma qaban ciidankoogii tirada badnaa iyo diyaaradahoogii. 14 cisho ayuu dagaalku socday. Mingisti laftiisaa yimiday Jigjiga iyo Kaaraamardha diyaarad ku yimiday. Ciidankaasi 14 cisho kadib jab aan inaba caadi ahayn baa gaadhay. Saddex jeer bay isku dayeen inay soo jiiraan oo ay ka soo dhaqaaqeen Kaaraamardha, ka soo dhaqaaqeen ciidankii xaggaa laga keenay, intaba waa lagu jebiyey. Ciidamadii Soomaalida oo fadhiyey dhowr meelood ee ka soo galay magaalada dhinaca bariga, dhinaca galbeedka, hubku wuxuu yaalay meesha la yidhaha Tuur Qayle ayay madaafiicda lagaga soo ridayay artilleriga. Ciidankii Mingistu uu hogaaminayo amarka siiye oo suusayna lahay, saddex jeer afar jeer markay isku dayeen inay soo baxaan, ay ka soo baxaan dhufayska, ee intaba mataqaanaa holac la leefsiiyey. Raadaarkii galabtii la gubay, raadaarkii Kaaraamardha oo aan aaminsanahay ama artillery in lagu dhuftay ama diyaarada duqaysay, galabtaasay ka dhaqaaqeen. Waxyaalaha xusuusta leh Kaaraamardha waxaa ka mid a markii u dambaysa halkaasay iskugu urureen. Waa meesha ay ku haysteen oy ku ururiyeen dadkii Jigjiga ay ka qafaasheen oo odayadii, ugaasyadii iyo salaadiintii iyo caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waayeelka ah ee magaalada ka kaxaysteen, halkaasay ku hayeen. Waxay u dayaceen inay madaafiic dadkaa ku dhacdo, hostage ahaan bay u haysteen. Dowladda Soomaalida ciidan ma ogeyn dadkan meel ay joogaan. Markii dambe ee Kaaraamardha lagu jebiyey ee meesha ka qaxeen, meeshii baa loogu tegay dadkii iyagoo isku xirxiran ay ku laayeen dad 370 lagu qiyaasay oo waxgaradkii iyo maatidii iyo dadkii Jigjiga ay ka iyo ugaasyadii oo ay Jigjiga ay ka qafaasheen ahaa. Halkaasay ka qaxeen, halkaasay markaa buurta ka dhaadhaceen. Goray meesha la yidhaahdo ama Bakaka, halkaasay ciidan kaloo gurmada ugu tagay, halkaasay fadhiisteen.
Markaa meelaha taariikhda lagu xuso waxaa ka mid ah meelaha ciidamada lagaga adkaado ee taariikhda reeba, magac bay leeyihiin. Sida hadda Jarmalka markii lala dagaalamaya, Yurub loola dagaalamayay, Normandy meel la yidhahdaa jiro oo France ku taalla oo meelihii lagu jebiyey ahaa. Maraykanka meelaha lagu jebiyey Pearl Harbor meel la yidhahdaa kamid oo berigu ku jebiyey Jabaanku. Meelaha taariikhda ah ee ciidamada lagu jebiyo magac baa loo yeelaa ciidanka lagu jebiyey. Canada meel ku taallo Waterloo la yidhaha, the Waterloo defeat baa la yidhaha. Ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Canadianka isku hor yimid oo halkaa Maraykanka beri baa lagu jebiyey, marka Waterloo defeat baa la yidhaha. Marka Karamardha waxay ka mid tahay astaamaha meelaha ciidamadii dulmiga iyo duulaanka ku dhisnaa ee Absiiniya Axmaarada lagu jebiyey ee taariikhda galay. Markaa nasiib daray ahayd wiilkaa yar ee maalintaa caananuugka ahaa ee naas hooyadii nuugayey intuu iyadoo ay nool yihiin raggii Soomaaliyeed ee taariikhdaa xasuusnaa ee goobjoogga u ahaa, inuu maanta halkaa la soo fadhiisto uu yidhaha taalaan uga dhisayaa nimankii mataqaanaa lagu jebiye meesha. Arrintaasi waxay ku tahay meel ka dhac iyo wax aynaan la qaadan karin iyo sharaf dhac dadka Soomaaliyeed ee nool. Waxaan ku faraxsanahay rag badan oo aad u qiimo badan oo uu ka mid yahay Dr. Yusuf, Dr. Ibrahim Aadan Dolaal, halgame Xaaji Cali Shucaac iyo rag badan oo kale inay ka fal celiyeen, si fiicanna uga hadleen, raggaasoo raggii dagaalada wax kaga jiray, aqoonna u lahaa arrimaha militariga, anigana iga sii aqoon badnaa. Anigu waxaa Jigjiga jooga dagaalka ka wada qayb galay oo maanta xay ah, xoogna ah. Waxaan rajaynaynay markii ereygaa soo baxay magaalada Jigjiga inay Kaaraamardha isugu tagto. Nasiib darra ma aynan dhicin. Sababtana waan qiyaasi karaayo dhalinyarada hadda maamulka meesha ka haysa oon taariikhda dagaalkaana goobjoog u ahayn, lexejeclada aanu dalka iyo dalka iyo taariikhda iyo xanuunkii naga soo maray raggayaa ka waaweyna, aan lexejeclada aan qabnana aanan qabin, taariikhdana aqoon u lahayn, lexejeclada iyo lexejeclada dalkana ka qaawan, inay dadka u diideen baan aaminsana dadku inay isku soo baxaan ee Kaaraamardha tagaan. Waana nasiib darro, waana ku cambaaraynayaa maamulka Jigjiga ka dhisan ee uu Mustafa hogaaminayo inuu dadka u diido inay mudaharaad sameeyaan. Waxaa la ii sheegay magaalada Fiiq keliya baa mudaharaad laga sameeyey. Waxaa kaloon maqalay in wiilashii ka hadlay, wiilkii waraystay Xaaji Cali Shucaac oo arrintaa ka hadlayna in la xiday. Arrintaasina waa arrin aan Mustafa oo activist ahaa oo u ololeyn jira xuquuqda iyo hadalka inuu maanta ku xidho wiilkaasi ee waraysiga oday ka qaaday iyo hadalka la odhanayo ee lagaga sheekaynayo taariikhda dhabta ah in lagu xidho waa nasiib darro. Marka Karamardha Soomaalida waxay uga dhigan tahay waa xaruntii guusha guud ahaan Soomaali oo dhan. Soomaalidu meelay joogtaba rag baa kaga dhintay, kuma aynan dhiman dadka DDS ka soo jeeda keliya. Soomaali oo dhan baa dagaalkaa ka qayb gashay, Soomaali oo dhan baa ku dhimatay, Soomaali oo dhan bay astaan iyo taariikh u tahay. Meel ka dhaceeda iyo gafkeeduna Soomaali oo dhan buu saameeyaa, Soomaali o dhan waa ina cambaaraysaa.
Waaya Xasan.
Intaa ayaan odhan lahaa.